Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamu alkhiyaar, masaa-ishii ku saabsanayd labada qof ee wax kala iibsaday, xaaladaha mid waliba uu door leeyahay iibkii uu sidiisa u daayo iyo iibkii inuu ka noqdo. Waxaynu markaa si gaara ugu dhex jirnay shaygii la kala iibsaday iibka dabadi haddii lagu ogaado ceeb iyo iin uu leeyahy. Walow halaka buu idhi, hadduu dhinto almabiicu shaygii la kala iibsaday cinda almushtari uu ku dhinto, qofkii iibsaday agtiisa uu ku dhinto, aw actaqahu ama addoon hadduu ahaa uu xoreeyo, uma calima deeta intaa dabadeed uu ogaado alcayba iintii shaygu uu lahaa, rajaca wuxuu kula noqonayaa qofkii ka iibiyey bilarshi, nuqsaanta iyo ceebtaa shaygaasi uu lahaa inta ay qiimihiisa ka dhintay. Wa huwa arshigu waa juzun, waa qeyb min thamanihi, lacagtii shayga lagu kala iibsaday ka mid a, wa nisbatuhu ilayhi, qadarka uu ka taagan yahay qeybtaasi ay ka taagan tahay thamanka iyo lacagta wax lagu kala iibsaday, nisbatu maa shay qadarkii ay tahay naqasa alcaybu, intu ay nuqsaamisay min alqiimati, shayga qiimihiisa ay ka nuqsaamisay. Low kaana saliiman, hadduu bad qabi lahaa wixii qiimaha u ahaa ay ka nuqsaamisay. Masaladan waxay ku saabsan tahay shaygii la kala iibsaday markuu la wareegay kadib kii iibsaday ayaa shaygii uu baaba-ay biaafatin samaawiyatin aw gayriha, musiibo samada kaga timi ama sabab kale ayuu u halaagsamay, ama addoon buu ahaayo wuu xoreeyey, ama shaygii wuu waqfiyey. Hadday addoon ahayd ilmaaye u dhashay, intaa dabadeed buu ogaaday shaygu iin iyo ceeb lagu celin kara inuu lahaa. Halkan celini ma suurtoodo, wax la celiyaaba ma jiraanoo shayga buu baaba-ay. Muxuu markaa samaynayaa? Lamana odhan karo xaqii qofkani u lahaa shaygaa celintiisu meesha uu ka baxayna lama odhan karo. Marka xalku wuxuu noqonayaa arujuuc ila alarsh, in shayga qiimihiisii ceebta iyo intaasi intii ay ka dhintay oo thamanka markaa la qadara ama lacagtii lagu kala iibsaday kii ka iibiyey inuu u celiyo. Alarshu luqa ahaan waa alfasaad, istilaaxaanna waa almaalu alwaajibu fi ljinaayati calaa maa duuna nafs, waa xoolaha waajiba marka dhib loo geysto waxaan qurgooye aan ahayn qofka dhib loogu geysto. Bal haddii naftaba la qurgooyo waxaa laga bixiyo laftiisa arshi waa la idhahdaa, laakiin fuqahadu waa ay ku tawasuceen oo macna intaa ka ballaadhan bay u isticmaaleen. Oo halkan oo kale arshiga waxaa looga jeedaa alarshu alfarqu maa bayna qiimati almabiici maciiban wa bayna qiimatihi saliiman, farqiga u dhaxeeya qiimaha shaygu markuu ceeb iyo iin leeyihi iyo marka uu ceebtaa ka badqabo qiimaha uu leeyahay, farqiga udhexeeya xagga thamanka iyo lacagta lagu kala iibsanayo marka la eego. Markaa shayga hadduu dhintay wuxuu yidhi farqiga udhaxeeya qiimihiisa markuu badqabiyo markuu ceebtaa iyo intaa uu leeyahay inta thamankii lacagtii lagu kala iibsaday kaga hagaagta ayuu kii ka iibiyey u celinayaa, mar haddaan shayga laftiisii aan la celin karin, shayga waxa weeyaan uu dhintay. Tusaale haddii masaladaas waxa weeyaan aynu u yeello, Shaygii baa horta la qiimeynayaa, isagoo bad qaba qiimihiisu waa imisa? Isagoo bad qaba qiimihiisu waa 100. Intaa markuu leeyahayna qiimihiisu waa imisa? Waa 50. Marka nisfi bay isdheeryihin soo maaha, qiimatuhu saliiman iyo qiimatuhu maciiban. Nisfu thaman baa qofkaa loo celinaya. Marka intii lagaga iibiye tobanba ha ahaatee kala barhkeed ayaa loo celinaya. Hadday 20 tahay kala barhkeed, hadday 100 tahay kala barhkeed ayaa loo celinaya. Wal asaxu buu yidhi, wejiga asaxi waxa weeye ictibaaru aqali qiyamihi, waa qiimayaashiisa inta u yar in loo eego min yowmi lbayci, maalintii la kala iibsaday laga soo bilaabo, ila alqabdi, ilaa maalinta magdhowgan lala kala wareegayo. Marka waxaa la isweydiin karaa, shaygii dee waxaa laga yaabaa maalintii la kala iibsaday iyo maalintan ceebtiisii iyo iintiisii la magdhabayaa inay kala fog yihiinba. Ashyaadana qiimahooda korna wuu u kacaa, hoosna wuu u dhacaa. Marka ma waxaa lagu qiimeynayaa maalintii la kala iibsaday qiimihiisu wuxuu ahaa, mise maalintan la kala guddoomanayo? Waxaa lagu qiimeynaya maalintii la kala iibsaday ilaa maalintan magdhowga la kala qaadanayo qiimihii u hooseeyey ee shaygaasi uu gaadhay, oo ziyaadada iyo markaa dheeraadka inta qiimaha badane uu gaadhay lagu qiimeyn maayo, laannu qiimaha u badane uu gaadhay waa ziyaado xadatat fi milki lmushtari, waa ziyaado shayga kusoo korodhay isagoo qofkii iibsaday uu leeyahay. Walow talifa buu ihi hadduu baaba'o athamanu, lacagtii shayga lagu kala iibsaday hadday dhimato, duunalmabiici shaygii la kala iibsaday aanu dhiman oo shaygiina ceeb lagu ogaado, raddahu, shaygii wuu celinayaa qofkii iibsaday, waayo dee ceebtii iyo iintii inuu ku celiyo ay shareecadu u banaysay buu shaygii leeyihi. Wixii lagu bedeshay inuu dhintay oo meesha uu ka baxayna celinta diidi mayso. Muxuu haddaba qaadanayaa isagu markuu shaygii celiyey? Marka shaygii lagu soo celiyey muxuu bixinayaa baayici? Mushtarigiisa markuu shaygii celiyey muxuu qaadanaya? Ila wixii lagu kala iibsaday uu dhintay. Wa akhada wuxuu qaadanayaa mithla thamani, lacagtii shayga uu siistay wax la mida buu qaadanaya, oo hadduu shaygu ku iibsaday uu mithli ahaa. Aw qiimatahu buu qaadanayaa haddaanu mithli ahayna mutaqawim uu ahaa. Waayo hadduu noolaan lahaa wixii uu ku iibsaday laftiisunbuu xaq u yeelan lahaa. Marka wixii uu ku iibsaday mar hadduu meeshii ka baxay, dee shayga waxaa lagu magdhabaa isaga oo kale haddii la helayo, isaga oo kale haddaanu jirinna qiimihiisa ayaa lagu magdhabaa. Marka masaladana xukumkaa caamka ayay hoos tegeysaa. Walow calima hadduu ogaado buu yidhi qofkii shayga iibsaday alcayba, inuu shaygu lahaa, bacda zawaali milkihi, lahaanshihiisu markuu wareegay kadiba, ilaa gayri cidaan isaga ahayn uu wareegay, falaa arsha buu yidhi, wax magdhabi magdhowi lahu isaga umuu sugnaan fil asax. Oo shaygii milkigiisii ayuu ka baxay, tusaale ahaan wuu iibiyey ama cid buu u hibeeyey ama wuu hadiyey ama wuu waqfiyey, intaa dabadeed buu ogaaday in shaygaasi uu lahaa. Shaygii dee ma celin karo oo isaga mulkigiisaba kuma jiro. Marka ceebtii miyaan loo magdhab ahayn? Looma magdhabaya buu leeyahy. Sababta loogu magdhabayna waa maxay? Liannahu lam yay'as min alradd, shaygii in lagu soo celiyo kamuu quusan. De waxaa dhici karta hadduu shaygii iibiyey in shaygii markaa ceebtii lafteedii loogu soo celiyey isaga, oo markaa dee ay u suurtoodo isaguna kii ka iibiyey inuu celiyo. Marka maxaa la yeelayaa? Yantadir, wuu sugayaa.
Oo magdhow dalbi maayo. Waxaa kaloo la yidhi sababta aanu magdhow lahayn waxa weeye leannu isaga wax ka maqani ma jiro. Haddii shay markaa ceeble laga iibiyo garhka loo geliy, isna mid kalu garhka u geliyey, markaa isagii waxba kama maqnaba. Shaygaas sida loo marsiiye loo jiirhsiiyo isaguna mid kale u jiirhsiiye, halkaasuu xaqiisi markaa uga gudmay oo uga soo badmay. Fain caada buu yihi haddaba hadduu shaygii soo noqdo, waa la sugaya, waa inagii nidhiye. Fain caada hadduu soo noqdo almilku lahaanshiyo shayga isagu dib uu yeesho, falahu raddu. Kii marka hore isagoo ceebtale ka iibiyey inuu ku celiyo ayuu xaq u leeyahay, waayo sababtii uu u celinayay dee waa qaa'ima, waa shaygii inuu ceeb leeyahy. Waradduna mumkinun, inuu celiyaana way suurtowdaa, shaygii hadda isaga ayuu kusoo noqdee. Wa qiila waxaa la yidhi in caada hadduu soo noqdo shaygii oo lahaanshihiisa milkigiisa uu kusoo noqdo bikayri raddi, celin waxaan ahayn uu ugu soo noqdo bicaybin lagu soo celiyey, falaa radda, macnaa celin ma laha isagu. Oo qiilkan wuxuu leeyahay shayga hadduu milkigiisa dib usoo galo dib uu yeesho, waxaa la eegayaa siduu ugu soo noqday. Siduu ugu soo noqday hadday tahay in ceeb uu leeyahay isagana loogu soo celiyey, markaa isaguna kii marka hore ka iibiyey uu ku celin karaa. Laakiin sida uu milkigiisu ugu soo noqday haddaanay taa ahayn, oo tusaale ahaan uu dhaxlay shaygii, oo dhaxal ahaan uu milkigiisa ugu soo noqday, amaba se dee loo hibeeyey iyo wixii shabaha, falaa radda. Qiilkani markaa wuxuu ku binaynayaa masalada, wuxuu ku binaynayaa tacliilkii aynu hore u sheegnay ee isaga laftiisu daciifka ahaa ee dee qiilka ahaa, oo ah liannahu istadraka dulaamata, shaygaa iintiiyo ceebta leh ee laga iibiyey wixii ka gaadhay isaguna mid kaleu ka goostay, soo ma? Marka waxbaba kama maqnay, sababta u celinaya waa maxay? Shay ceeble baa lagaa iibiyey, adiguna isagoo ceebtii laad mid kale ka iibisay, intii lagu gaadhsiiyey adiguna cid kale aad gaadhsiisay, intii adiga kaa maqnayd mid kale aad ka goosatay, markaa sababaad u celisaa ma jirto. Laakiin haddii ceebta lafteedii lagugu soo celiyey, dee markaa waxbaa kaa maqan oo adna kii isagoo ceeble kaa iibiyey dib baad ugu celin kartaa. Sida asaxiina waxa weeye alraddu binaan cala atacliil bicadam alya'si min aradd. Innaga nidhi shaygii haddii lahaanshihiisu uu ka suulo oo cid kale uu u wareego ma celin karo, magdhowna male, waa innagaa nidhi. Maxaanaynu ku sababaynay? Waxaynu ku sababaynay dee inaanu ka quusan shaygaas inuu dib ugu soo noqdo. Marka tacliilka wax lagu dhiso, sababtu ugu soo noqday ceeb uu yeeshay ha noqoto ama sabab kaleba ha noqoto, sida dhaxal iyo hibe iyo hadiyado wixii la halmaaleen, xaq buu u leeyahay kii ka iibiyey inuu ku celiyo. Weliba taasi wa idaa kaana zawaalu biciwadin, haddii shayga marka hore uu milkigiisa kaga baxay inuu wax ku bedeshay, markaasaa khilaafku uu ku jiraa. Haddii shaygu uu milkigiisa ka baxay bilaa ciwad, isagoo waxba aan ku bedelan, oo cid buu u hibeeyey tusaale ahaan, sida shaygii lagu soo celiyey ama uu ku soo noqday, radda qatcan, kii marka hore isagoo ceeb iyo inle ka iibiyey wuu ku celin karaa. Waraddu buu uhi celinta shaygii inta iyo ceebta yeeshay la celinaya cala alfawri, si deg dega waa inuu u dhaco, waayo waxa weeyaan waa khiyaaru naqiisatin, waa khiyaar ka dhashay nuqsaan shaygii la kala iibsaday ku sugan. Iibkana waxaa asal u ah alqaacidatu almustamiratu fiihi waa alluzuum, waa inuu laazimo oo aan lagu kala noqon. Marka mar hadday suurtagal u tahay inuu shaygii markiiba celiyo, dee waa inuu celiyo. Hadduu celin waayo isagaa taqsiir iyo gaabin sameeyey, oo wixii iibka asalka u ahaa waa inuu laazimo oo khiyaar aanu ku sugnaan, kaas ayaa dhacaya. Falyubaadir ha degdego buu ihi oo shaygaa ceebtale celintiisa ha u degdego cala alcaadati, siday caadadu tahay ha u degdego, oo wax caadada ka baxsan lagama rabo. La odhan maayo tusaale ahaan qofkii markaad usii sido gucle ama orod Amaba se waxa weeyaan haddaad salaad ku jirto ka bax salaadda, haddaad cunto cunayso halkaa ku jooji, hadday habeen saqdhexaa tahay wixii ku gaadhay ha ku gaadhaan imika ugee la odhan maayo. Falow calimahu, haddii shayga ceebtiisa uu ogaado, wahuwa xaal huwa isagu yusalli uu tukanay walow salaadu sunnaba ha ahaatee, aw yaakula ama waxuu cunaya ama uu xaajo gudanayo, falahu waxa u bannaan taakhiiruhu, celinta inuu dib u dhigo, damiirku raddiguu noqonaya, xataa yafruqa, ilaa salaada iyo cunista iyo wixii la halmaala uu ka faaruqayo. Liannahu dib u dhaca radintii iyo celintii ay dib dhacday ee arrimaha ka dhashay lagu tirin maayo taksiir iyo gaabin. Waxaa la mida bay yidhaahdeen hadduu ogaado shayga ceebtiisa iyadoo arrimahan waktigoodu uu soo galay, salaaddii mabuu gelin laakiin waktigeedii baa soo galay, waa iska tukan karaa. Wakadalika cuntadii baa loo soo wadaa, ayaanu cunisteeda bilaabinbe, waxay la mid tahay tii uu cunayay bay la mid tahay. Aw leylan, ama goor habeennimaa buu ogaaday shaygii laga iibiyey inuu ceeb iyo iin leeyahay, faxataa yusbixa falahu taakhiiru, inuu celinta dib dhigaabuu xaq u leeyahay xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberiisanayo. Oo qofka habeen dee gud la odhan maayo, inta waagu baryaya hadduu sugo wax gaabinoo celintii uu ka gaabiyey ma samayn. Fain kaana hadduu yahay buu yihi albaayicu iibiyuhu bilbeledi, beledkaa mushtarigu uu joogo mid ku sugan, raddahu caleyhi wuu u celin doonaa shaygii ceebtiiyo inta lahaa, binafsihi lafahantiisa u celin, aw wakiilihi aw biwakiili biwaasitati wakiili, ama qofuu wakiishay buu ugu dhiibi, oo haddii aanay wakaaladu taakhiir iyo dibdhigis aanay keenahayn, aw calaa wakiilihi, ama baayica ka shayga ka iibiyey kii uu wakiishay buu ku celin doonaa, ilaa halkiisuu gelayahay. Walow tarakahu, haddii uu iska daayo celintii nooca ahayd, warafaca alamra, arrinka uu kor yeelo uu gaadhsiiyo ilalxaakimi xaakimka, fahuwa aakadu, arrinkan baaba sii aakadsan oo sii adagba. Markaa shaygii siduu u celinaya, almihii maqsuudkiiyo ujeeddadu waa shaygii uu iibsaday ceebtii inta uu ku ogaaday ciddii lahayd inuu ku celiyo. Waddada celinta uu maray tay doonaysaba ha noqoto, intuu qaaday isaga laftiisii gacanta ha ka geliyo, qof ha wakiisho ha yidhaahdo war shaygaasi ein iyo ceeb buu yeeshay, hebel baa iga iibiye u geey. Qofka iibiyuhu uu wakiishay ha u geeyo isagu ama wakiilkiisuba ha u geeyo. Waxaa kaloo u bannaan buu leeyahay inuu intaaba iska daayo oo uu shaygii maxkamadda geeyo, idhaa shaygaa ninka hebel la idhaha baan ka iibsaday, ceebtaa iyo intaabuu ayuu yeeshay, u yeedho oo dee shaygiisii guddoonsiiya, hadduu dood ka qabana dee isugu kaa yeedho oo na kala xukuma, taasina way bannaantay. Ile waxaaba dhici karta kii ka iibiyey shaygan inay iskhilaafaan, shayga ay ku murmaan. Marka halkii marka dambe arrintu ay ku dambayn lahayd oo maxkamadda ah, bilow ahaanba shaygii inuu u geeyo ayaa u bannaan. Waay wain kaana hadduu yahay qofkii shayga ka iibiyey khaa'iban mid ka maqanay can ilbaladi, ay walaa wakiila lahu bihaa, wakiilo beledka aan ugu sugnayn beledka mushtarigu uu joogo, rafaca arrinka wuxuu u kor yeeli doonaa ila alxaakimi, oo odhan maayo waan sugayaa inta uu imanayo, bal waa in maxkamadda iska geeyo. Lamana odhanayo shaygii qaadoo halka uu joogo ugu geeyo safaro dhaadheer u galo la odhan maayo, in maxkamadda markaa geeyo ayaa ku filan. Wala asaxu buu uhi wejiga asaxaahi annahu yalzamu, waa inuu ku waajibayo alishaadu markhaatigelin cala alfaskh, ee calaa alab alfaskh, iibkaa inuu fasakhay inuu doonayo ceebtaa shaygu yeeshay awgeed. In amkanahu, haddii markhaatigelintu ay u suurtowdo, xataa yuniyahu, ilaa uu ka gaadhsiinayo ila albaayici kii ka iibiyey aw ilxaakimi, Ama xaakimka ilaa uu ka gaadhsiinayo. Marka qowlkan asaxi wuxuu leeyahay, haddii uu shaygii go'aansaday inuu celiyo, inta uu kusii socdo qofkii ka iibiyey uu ku celinayey ama maxkamaddaba inta uu kusii socdo, haddii markhaati inuu u sameeyo iibkaa inuu fasakhay inuu doonayo ay u suurtowdo, inuu markhaati u sameeya baa waajib ku ah, waayo waa aqalu lmaqduur, wuxuu awoodo intii u yarayd weeye. Haddii kale dee waxay noqonaysaa inuu taqsiir iyo gaabin sameeyey. Qowlka kale ama wejiga kale wuxuu leeyahay maya, mar hadduu kuba sii socdo qofkii shayga ka iibiye ama maxkamaddii uu kusii socdo, intaa uu kusii socdo dee muqasir maaha, mid celintii ka gaabiyey noqon maayo, waxa markhaati inuu u sameeyaa waajib kuma aha. Marka hadduu markhaati u sameeyo waxay leeyihiin dee inuu maxkamaddii gaadho ama qofkii gaadho waxba shardi maaha. Mar hadduu markhaati u sameeyey fasakhiina dee ha ku dhawaaqo, ile markhaatiga wuxuu u sameynaya waa alab lfask, waxaan doonayaa shaygaa ceeb uu leeyahay awgeed iibkiisii inaan fasakhaan doonaya, fulintii fasakhana haba raaciyo ha yidhahdo iibkii waan ka noqday. Waay, waxa ku hadhay marka waa maxay? Waa wareejintii shayga, iibkii wuu fasakhay, qofkii ilaa ha ku wareejiyo ama xaakimkii ha ku wareejiyo. Fain cajaza can ilishaadi, markhaatigelintii hadduu kari waayo oo dee cid markhaati noqotaba u waayo, lam yalzamu kuma waajibaysa atalafudu dhawaaqitaan bilfaskhi, iibkii inuu fasakhay inuu ku dhawaaqaa kuma waajibaysa fil asaxi. Oo dee isagu uu isla hadlo isagoo kelidii uu yidhaahdo shaygaan iibsaday ceeb buu yeeshay, ceebta awgeed iibkiisii waan fasakho waan ka noqday, waajib waxaasi kuma aha. Waayo maxaa ninkani inuu hadlo maxaa loo doonay ama hadalkiisa qasdiga laga lahaa waa maxay? Waa qofkii ay wax dhex mareen inuu wax ogeysiiyo soo maha. Markaa qofkiiba haddaanu meesha joogin inuu kelidii isla hadlaa maxay faa'iideynaysa? Maqsuudkii arrinta laga lahaa yacanaa xaqiiqoobi maayo, cid maqlaysaaba haddaanay jirin. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa buuri tarkul isticmaali, shaygii ceebta uu ku ogaaday ee iibkiisa inuu fasakho uu doonayo u go'aansaday isticmaalkiisa inuu joojiyo markuu ceebta ku ogaaday laga bilaabo. Falow istakdama hadduu adeegsado alcabda addoonkii, aw taraka ama uu kaga tago cala daabati daabadda dusheedii sarjaha kooraheedii aw ikaafahaa ama heeryadeedii, batala waa buray xaqu xaqi u lahaa shaygaa inuu celiyo. Oo wuxuu leeyahay waajib waxaa ku ah markuu go'aansado shaygaa inuu celiyo laga bilaabo inuu joojiyo isticmaalkiisa. Haddii uu isticmaalkiisii joojin waayo oo addoonkiibuu adeegsaday oo uu howlo u dirsay, ama gaadhigiibuu alaab ku rartay, ama alaab u saarayd buu ku daayey tusaalahaan weli u dul saaran, amaba se gurigiibuu iskaga jiraayoo uu isaga hoyanaya oo uu ku raaxaysanaya, ama daabadii maba fuuline heeryadiisii iyo koorihiisii iyo wixiisiibaa saaran, waajibku waa inuu ka rogo mar hadduu doonayo inuu celiyo. Hadduu sidaa yeelo celin xaq uma laha, liishcaari dalika bialrida, arrimaha uu sameeyey waxay dareen gelinayaan waxayna dareensiinayaan inuu iibkaa raalli ku noqday. Waayo wayucdar waa loo cudur daarayaa buu yidhi fii rukuubi jamuuxin, marka la leeyahy batala xaquhu, xaqulijbaarkii baa meesha ka baxay oo ma khasbi karo qofkii baayic ahaa oo shayga in laga celiyo kuma khasbi karo. Laakiin isagoo sidaa yeelay kii ka iibiye hadduu yeelo uhaa mar hadduu iin iyo ceeb yeeshay waan kaa celinayaa, aada isticmaashid be, dee waa xaqiisii wey. Wuxu uhi wayucdar waa loo cudur daarayaa fii rukuubi jamuuxin, daabad waxa weeyaan madax adag oo canaada fuulisteeda.
Taasoo yacsuru ay adag tahay sawquha in xagga dambe laga kaxeeyo wa qawduha in la hogaamiyo. Waxaa la kala iibsay tusaalahaan waa faras. Faraskaa wuxuu ugu geyn karaa un qofkii uu ku celinayo inuu fuulo. Faraskii ma ogola in xagga dambe laga kaxeeyo, in la hogaamiyana ma ogola, waa horiyo dabadiid. Muxuu markaa samaynayaa? Uu fuulaya. Fuulistaa dee halkan istikhdaam loogama jeede, si kaloo lagu kaxayn karaan jirin. Faras ka kaalay oo dee gawaadhida ka waran, gaadhi dabada ma laga kaxayn karaa ama ma la hogaamin karaa inta hoggaan lagu xidho? Soo in la fuulo u noqon mayso oo la kaxeeyo si qofkii loogu celiyo. Waaye waktigaa gawaadhi baan jirin ay tusaalayaashan bixinayeen. Waidaa saqata buu yihi, haddii uu dhaco oo meesha uu ka baxo radduhu celintii uu xaqa u lahaa bitaqsiirin gaabin uu sameeye awgeed, falaa arsha, wax magdhowo ma leh oo ceebtaa looga magdhabo. Tusaale ahaan shaygii buu ceeb ku ogaaday inuu celiyaabuu xaq u yeeshay, celintiibuu ka gaabiyey isagu. Ma odhan karaa haddii celintii aan ka gaabiyo xaq aan u yeelan waaye ceebtii alla magdhabo? Mee ma odhan karo, leannu sida celintii waxa weeyaan oo asalkii ay meesha uga baxday ayaa arshigii oo farac ka ah bedel ka ahina isna meesha uga baxaya taqsiirkiiyo gaabinta uu sameeyey awgeed. Walow xadatha hadduu soo dariyo cindahu agtiisa caybun ceeb kale, saqata waa dhacaya alraddu celintii qahran, raddigaasi xaalo uu yahay mid khasaba oo shaygii marka hore lagaa iibiyey iin iyo ceeb buu lahaa, agtaadana mid buu ku yeeshay, inta adigu haysana mid buu yeeshay. Miyaad ku khasbi kartaa qofkii inuu kaa celiyo? Maya, kuma khasbi kartid, waayo dee dhibka waad u simantihin. Ma isagaa markaa ceebta dusha laga saaraya? Taada ma isagaa dusha loo saaraya? Oo qofkii shaygii isagoo hal ceeba labaad aduu ka qaadatay, laba ceebood isagoo leh inaad ku celiso oo weliba celintaasi ay noqoto mid khasaba, dee cadaalad noqon mayso. Oo addararu laa yuzaalu bidarar, dhib dhib laguma suuliyo, oo kanaa la dhibayaa si kan dhib looga ilaaliyo ma soconayso, dee xaalado gaara mooyaane. Waayo maxaa markaa la yeelayaa? Waaye shaygii ceeb baad ku iibsatay, waad ku ogaatay markaad la wareegtay kadib, ceeb kalena adigoo haya ayuu yeeshay. Maxaa shaygaa laga yeelaya? Waa tan horta xaq khasaba uguma lihid qofkii inaad ku celiso. Maxaa la yeelaya? Uma in radiya, hadduu shaygii raalli uu ku noqdo bihi shaygii labadii ceebood bale albaayicu iibiyi, raddahu lmushtari, kii iibiyey baa celin doona, aw qanaca bihi, ama uu ku qanciyo uu iska haysano, labadaa isaga kala dooranaya, isaga laftiisu celinta kuma khasbanee. Shaygii laba iimood buu yeeshay, mid horreysay intaanad guddooman uu lahaa iyo mid intii adigu aad haysay uu yeeshay. Qofkii kuma khasbi kartid baynu idhi iga celi, laakiin hadduu isagii raalli ku noqdo idhahdo anaa ku qaadanaya iska soo celi, dee arrinku waa dhammaaday. Marka macnuhu waxa weeye hadduu raalli ku noqdo bilaa arshin can ilxaadith, isagoo waxa magdhow aan ka qaadanahayn ceebta cusub ee dambe. Marka mushtarigii may hadduu baayici raalli ku noqdo mushtariga may waajib ku tahay inuu ku celiyo? Maya. Aw qanica bi, hadduu doono uu ku qanciyo uu iska haysan iyadoon ceebtii hore aan looga magdhabin, iyadoon ceebtii hore looga magdhabin. Waayo haddii la dhahdo shaygii ha celiyo ceebtii horena magdhow ha laga siiyo, taasi waxay noqonaysaa qofkii shayga ka iibiyey in la dhibay oo shaygii lagu soo celiyey intii uu lahaa awgeed iyo in kale oo kusoo biirtay, kaa in la dhibay bay noqonaysaa. Lakiin hadduu isagu raalli ku noqday dee zaala dararu biridaahu. Wa ilaa buu yidhi, Haddaanu iibiyihii raalli ku noqon ceebtaa cusub inuu ku qaato bilaa magdhow, falyadumma shaygii ha ku daro marka uu celinayo almushtari iibsaduhu arshal xaadithi, ceebtii soo darisay magdhowgeeda, ilalmabiici ha ku daro shaygii la kala iibsaday. Wayaruddu waa inuu celinaya markuu taa ku daro, xaq buu yeelanaya inuu celiyo. Baayici waa ku qaadan waaye ceebtii cusbayd, adiguna inaad haysato iskaga haysato raalli baad ku noqon weyda. Maxaa kuu fura haddaad mushtari tahay? Inaad celiso, laakiin ceebtii uu agtaada ku yeeshay magdhowgeeda inaad raaciso. Aw yakramu, ama wuu magdhabayaa albaayicu iibiyihii arshal qadiimi, ceebtii hore magdhowgeeduu bixinaya. Walaa yaruddu, mushtarigiina shaygii soo celin maayo mar haddii ceebtii hore loo magdhabay. Fain itafaqaa, hadday isku waafaqaan calaa axadimaa midkood, fadaaka, dee kaas ayaa xukumkiisa lagu shaqaynaya. Oo haddii mushtarigii uu ogolaado inuu shaygii celiyo, magdhowgii ceebta cusubna uu raaciyo, oo baayiciina uu saa raalli ku noqdo, way dhammaatay. Haddii uu baayici yidhaahdo ceebtii hore uu lahaa magdhowgeedaan bixinayaa saa ku qaado, mushtarigu raalli ku noqdona, way dhammaatay. Haddii ay labada midna ay isku waafaqi waayaan ka waran? Wailaa ee in tanaasacaa, haddii ay murmaan oo uu yidhaahdo mushtarigii shaygii waan kugu soo celinaya, intii uu agtayda ku yeeshayna waa magdhabaya, baayiciina uu yidhaahdo maye hayso, maadaama ceeb agtaada uu ku yeeshay, ceebtii horena magdhowgeedaan ku siinaya, halkaasay kala istaageenoo hirig bay noqotay. Fal asaxu buuhi, se asaxahay waa ijaabatu man, waa mid in la aqbalayo dalabalimsaaka, ka dalbay shaygii inuu haysto, magdhowgii ceebtiisana macnaa laga qaadanayo, baayica ha noqdo ama mushtariga ha noqdo. Labada kale shayga waan haysanayaa ayaa qowlkiisa la aqbalaya. Hadduu baayicu leeyahay ii soo celi magdhowgii ceebta cusubna soo raaci, anaa haysanaya, qowlkiisa la aqbalaya. Hadduu mushtarigu leeyahay anaa haysanaya, ceebtii hore ii magdhowna, qowlkiisa ayaa la aqbalayaa. Waayo kale shayga waan haysanayaayo iibkii waxba laga bedeli maayo, kale shayga waan haysanaya iibkii waxba laga bedeli maayo. Mala waxaan ku daray baayicu hadduu dhaha isoo celi mee, taasi waa iibkii oo laga noqday, taasi kuma jirto. Hadduu mushtarigii leeyahay iibkii waan haysana, shayga waan haysanaya, iibkii hore waxba laga bedeli maayo, ceebta horun ii magdhow, isagaa le soo maaha, isagaa shaygii le waan haysanaya, isagaa qowlkiisa la aqbalaya. Waayo qowlkiisu wuxuu taageeraya u ayidaya in iibkii sidiisa loo daayo. Ka ka soo horjeedana muxuu doonayaa? Iibkii in la fasakho. Asalkuna dee waa iibku inuu fulo oo sidaa uu ku socdo. Waay wayajib waxa waajiba buu ihi an yuclima inuu ogeysiiyo almushtari iibsaduhu albaayica iibiyaha cala alfawri, si deg dega inuu ogeysiiyo bilxaadiidi ceebta cusub ee soo darisay, liyakhtaara si uu u doorto sida uu dan u arko. Fain akhara hadduu dib dhigo iclaamahu ogeysiintiisa bilaa cudri cudurdaar la-aan, falaa radda celinna xaq uma laha, walaa arsha magdhowna xaq uma laha, oo dee wixii ku waajibay buu ka tegayo oo uu ka gaabiyey. Eeg, shaygii ceebta lahaa ayaa adigoo mushtarigii oo hayaa ceeb kale ayuu yeeshay, markiiba waa inaad u sheegto ceebtaa kale qofkii kaa iibiyey, si uu dee u doorto shaygii in loo celiyo ama inaad adigu haysato oo magdhow ceebtii hore u kaa siiyo. Haddaad taa ka tagto ood ogeysiin weydo ceebta cusube shaygu uu yeeshay agtaada uu ku yeeshay cudurdaar la-aan, shaygii kuma celin kartid, way kaa burtay taqsiirkaaga awgii, wixii kugu waajibaad ka gaabisa awgeed ayaa celinta ay kaaga burtay, magdhowna ma lihid. Waxay la mid tahay low akhara almushtari aradda xaysu laa xaaditha, Ceeb cusubba haddaanu yeelan oo ceebtii hore aada celinteeda markaa ka gaabiso oo markiiba aanad ku celin, soo kaamay burahayn raddiga celinta iyo arshiguba. Tanna waa sidoo kale un waayo. Wuxu uhi walow xadatha, hadduu soo dariyo caybun, ceeb baa soo darisay, shaygii kusoo darisay cinda almushtari, kii iibsaday markuu guddoontay kadib, ceebtaasoo laa yucrafu aan la garanayn alqadiimu ceebtii hore ilaa bihi, in iyadu ay dhacdo iyada la sameeyo mooyaane ta hore lamaba garan karaba. Waxay ku saabsantahay dee ashyaada dahaadhan ilaa la furo ama la jebiye mooyaane wixii ceeb hoosta uu ku lahaa dee lama garan karo sooma. Marka ceebta cusube soo darisay waa ceeb ceebtii hore aan lagaba gun gaari karin oo lama garan karin ilaa iyada shaygii lagu sameeyo. Waabuu kuu tusaaliye, wuxuu ihi ka kasri baydin, beedkii gorayada jebintiisa oo kale weeye, iyo wa raanijin ee wa kasri raanijin, iyo qumbihii jebintiisa, iyo wa taqwiiri biiikhin, iyo xabxabkii daloolintiisa, xabxabkaasi oo mudawidin oo barhkii uu dirxi leeyahay. Rudda waa la celin shaygii oo qofkii laga iibsaday baa lagu celin. Walaa arsha, wax magdhow ihiina calayka celiye dushiisa may ahaan fil adhari. Wuxuu leeyahy shaygan ceebtan uu ku sameeyey ama intan uu u yeelay mushtarigu waa in aan ta hore la garan karin ilaa shayga lagu sameeyo. Shaygu waa beed, beedka gudihiisu inay hagaagsantahay inay xun tahay dee in la jabiyo un baa lagu gaari karaa sooma sida khaalibka. Waxaa lamida bahalkan qumbaa la idhaahdo naarajiilka ee saliidda marka dambe noqdo, marka hore biyo la caba leh. Waxaa lamida xabxabkii in la dalooliyun baa lagu ogaan karaa gudihiisu sida uu yahay. Marka la odhan maa inuu celiyo horta xaq buu yeelanaya, shaygii dee maciib buu noqday, beedkii wuxuu noqday, beedkii gorayadu wuxuu noqday mid aan ma wada xumo, laakiin dee iin buu leeyahay. Ila hadduu wada xumaado celintiisu maxay taraysaa? In la tuurun bay noqonaysa hadduu qurmayba dee dhammaantiiba. Lakiin haddii meeshii weli wax lagu intifaaca ay ku jiraan baa laga hadlaya. Raanijkiina waa saas oo kale. Xabxabkii waa xabxab markaa barhkii uu leeyahay dirxi, ila hadduu dirxi wada leeyahay wax la celiyaa ma jiraana, de waa in la tuuroona kudaafadda la geeyo sooma. Maxaynu u nidhi beedka waa beedka goryada looga jeeda, ka digaagga loogama jeedo. Waayo ka digaaggu marka horaa buu yar yahayo, lama odhan karo badhna wuu xunye badhna wuu bad qabaayo inbaa hadhaysa oo qofkii loo celinaya suu intaa ugu intifaaco. Mar hadduu xumaado wada xumaaday wey. Lakiin ka goryadu wen yahayo waxaa dhici karta inay ini xumaato ina ay hagaagsanta, saa awgeed baa loo celinaya qofkii dee intiisa hagaagsan isagu ha ku intifaacee. Tan uu le wa taqwiiri biiikhin mudawidin, isagana bacdihii baynu qadaray. Biiikhin mudawidin ay bacdi, barhkiibaa markaa dirxiyaystay oo qaybo bad qaba buu leeyahy. Ilaa hadduu wada dirxiyaystay ama uu wada qurmay dee wax laga celiyaa ma jiro sooma. Almuhim qofkii la odhan maayo wuu celin karaa mar hadduu ceebtaa shaygu yeeshay. Waayo lana odhan maayo mar haddaa adigu jabisay ama aada daloolisay magdhow soo raacina la odhan maayo. Waayo lianna albaayica sallatahu calaa kasri, qofkan shayga kaa iibiyey isagaa jebintiisa iyo daloolintiisa kugu salliday. De maruu kaa iibinayaba dee wuu ayaaba macnaheedu ahaa dalooli ama jebi, si aad gudihiisa waxa ku jira aada u gaadho oo aada u ogaato. Intana qura maaha, waxaa la mida kullu makuulin, kullu maa ma'kuuluhu fii jawfi, wax kastoo intiisa la cunaya ay gudaha ku jirto. Liintii baa lamida, cambayaashii baa lamida, waxaa lamida saasoo kale rumaankii.
Waxaasoo dhan baa lamida. Weliba waxay yidhaahdeen qofkii shayga noocaasee hoosta ka xumaa, barhkii uu ka xumaaday qof ka iibiyey, ee aynu nidhi in lagu celiyaaba xaq loo leeyahy, jabintiisa iyo daloolintiisana magdhow ku yeelan maayo. Waxaa xaq loogu leeyahay bay idhaahdeen meeshii waxaa lagu furay ee dee qurunkiisa iyo wasakdiisu ay gaadheen inuu isagu nadiifiyo, taana xaq baa loogu leeyahy, isagaa dadka wax qurmay ka iibiyey oo xumaaday oo waxaagee guraa la leeyahay, dee intana qaado. Fain amkana, hadday suurtowdo macrifatu lqadiimi, ceebta hore ee shayga hore u lahaa garashadeedu, biaqala mima axdathahu, wax ka yar in lagu gartaa ay suurtowdo inta uu la soo dariyey mushtarigu, fakasaa'ir ilcuyuubi, ceebihii kale ayuu la mid yahay alxaadithati ee soo darisay. Shaygii in aada ceebta gudihiisu uu leeyahay aada ku ogaan karto in ka badan ayaad jebisay ama aada doloolisay. Xabxabka dee haddaad in furto ood intaa soo saarto waad ogaan kartaa waxa gudihiisa ku jira, laakiin gebigiisiibaa afar baad u kala jartay, intaa in ka yar baad iinta gudaha ugu jirta aad ku ogaan karaysa, soo maa? Taasi iyadu xukumkan hore loo sheegay qaadan maysee, ceebaha kale ee qofkii shayga iibsaday uu u yeelo shaygii ayuunbay la mid noqonaysaa xagga xukunka. Farcun, farcigan wuxuu ku saabsan yahay fii cadami tafriiqi safqati bilcayb, inaan labadii shay iyo ka badan ee laysku iibiyey haddii midkood uu ceeb yeesho midna uu bad qabo aan ceebtaa lagu kala geyn karin oo la odhan karin midna waa la celinaya, midna waa la haysanaya. Ishtara, ida ishtara, hadduu iibsado buu yihi cabdeyni laba addoon oo maciibeyni labaduba ay iin leeyihiin, safqatan ay bisafqatin waaxida, hal heshiis uu ku iibsado, raddahumaa, wuxuu uhi labadaada addoon 1000 iga sii, waan kaa siiyey buu ihi. Markaa hal safqa ayuu ku iibsaday, raddahumaa labadoodaba uu celin bilitifaaq. Mar haddii hal iib lagu iibsaday waa kalcayn alwaaxida, shay qura ayay ka dhigan yihiin. Hadduu doono inuu mid celiyo ka kalena uu haysto, labada qowle masalada ka dambaysa ku jira ayaa xaaladdaana ku jira. Masalada ka dambaysana waa ta. Walow dahara, haddii uu soo ifbaxo caybu axadihimaa midkood in uu leeyahy, raddahumaa labadaba uu israacin uu wada celin. Oo tafriiqu safqa bilcayb lama samaynayo. Labadii shay la isku iibiyey ee miduu iin yeeshay lama odhanayo ka bad qabaan iibsaday waan daystay, ka ceebtiiyo iintalena waan kugu soo celiyey, lama odhanayo. Waa laba midkood wada hayso oo ka ceebtiiyo intalena magdhow ka qaado ama wada celi labada shay. Lalmaciiba buu yidhi, ka ceebtala uun celin ma celin karo waxda xaalo keliduu yahay fil adhaari. De labadii dhinac waa la ilaalinayaa. Laba shay baad hal iib ku iibsatay, laba gaari, labadaa gaari 10,000 iga sii baa tidhi, ama waxaad tidhi warankaagaa tobankaagaa wan $1,000 iga sii. Qaar way bad qabaan, qaarna iin bay yeesheen. Haddaad doonaysa inaad wada celiso wada celi kuwa bad qabiyo kuwa intalaba. Haddii kalena wada hayso oo kuwii iinta yeeshay magdhow un ka qaado, arshi ka qaado. Waxaa sidaa loo yidhi dee labada dhinac waa la ilaalinayaayo. Haddii la yidhaahdo qofku wixii uu isku iibiyey badh ha lagu soo celiyo badhna ha la haysto, dee taasi dhib bay ku tahay qofkii wax laga iibsaday. Waxaa 10 un baad sayladda keentay oo hal iib baad ku wada iibisay, maad kala qaadqaadine. Haddii lagu dhahdo mid baa in yeeshee kaxaysa, sagaalkii kalena saasaanu ku qaadanay, dee kaasaad odhan doontaa halkaa jiidjiidi. Marka lima fi dalika min idraari lbaayici baa loo diiday bitafriiqi safqati caleyh min gayri daruura, oo qofkiibaa wixii uu isku iibiyey lagu kala qaaday iyadoo daruuro keenaysaa aanay jirin. Marka wada celi ama wada qaado weeye xukumku waa sidaa. Waay, waxaana loo jeedaa oo khilaafku uu ku jiraa sidiisaba Labada shay ama ka badan ee la isku iibiyey ee mid manfacadiisu ka kale aanay ku xidhnayn, laakiin labada shay ee la isku iibiyey haddaan mid lagu intifaaci karin oo manfacadii laga rabay aan laga gaari karin ilaa ka kale la helo, iyadu waaba bilaa khilaaf oo mid laguma celin karo qofka. Tusaale, laba kabood buu kaa iibiyey, labadii kabood mid baa iin yeelatay, ma odhan kartid taa iintale waa celis, tan kalena waan haysanaya. Dee kab qura siduu odhan doonaa isagu, kab qura yaa gashanaya? Haddaa adigu lu qura leedahay tusaalahaan mid qura ay ku anfacayso ama dee lagaa iibsanaya ama qof kale aad siinayso, qofkii aad ku celisay siduu odhanaya, taas khilaaf male. Albaab buu kaa iibiyey laba fardadooda, fardad baa iin iyo ceeb leh, tii kalena way bad qabtaa. Labadaba waa inaad ku wada celiso ama waa inaad wada haysato, laakiin ma odhan kartid fardaddaa iinta iyo ceebtalana waa celis, ta kalena waan haysanaya. Waayo labadii shay waa laba shay oo isku xidhanoo midkood laguma intifaaci karo, manfacadii laga rabay lagama heli karo ilaa ka kale inuu la socdo mooyaane. Mas'aladana waxay ku saabsan tahay raddiga qahriga ah, celintii khasabka ahayd. Lakin de hadday iskaga raalli noqdaan oo uu ku idhaahdo labadan shay ee aan isku iibiye saaad igaga iibsatay, ka ceebtalena iska soo celi, magdhowgiisii baan ku siinaya, ka kalena hayso, isaguu raalli ku noqdo, dhib ma laha. Taraadigu dee meesha uu ka saarayaa arrinkan. Walow ishtaraa hadduu iibsado cabda rajulayni, addoon ay laba nin wada leeyihiin oo maciiban oo iin leh, falahu waxa u bannaan raddu nasiibi axadihima, inuu midkood qeybtiisa celiyo ayaa u bannaan, oo ka uu qeybtiisa celiyey magdhowgii uu ka qaato. Marka kii kaluu muddo isagoo la shuraakoobaya oo ninkaa intiisii lagu celiyey waxa weeyaan shuraako kula noqonaya. Waayo halkan waxaa liikhtilaafi lmaaliki asafqa tatacadad bitacadud ilbaayici, soo hore maynaan soo marin, laba iib bay ka dhigantay, waayo laba qof baa wax ka iibiyo, midba uu qeyb leeya baa ka iibiyey. Marka laba shay oo kala duwan inay ka iibiyeen unbay lamid tahay. Waa litacadudi safqati bitacadudi ilbaayici. Walow ishtarayaahu, haddii addoon ay laba iibsadaan, labaa wada iibsaday, faliaxadihimaa midkood waxa u bannaan araddu celin ceeb uu leeyahy uu ku celiyo fi ladari. Tanna waa sidoo kale uuno asafqatu tatacadadu bitacadud lmushtari. Haddii laba qof iyo ka badan shay ama shayaal laga wada iibiyo, waxay ka dhigan tahay tirada ashyaada in leegoo iibi inay dhacday, oo hal iib markaa laga soo qaadi maayo. Waay walow ikhtalafaa, labadii wax kala iibsay hadday isku khilaafaan fii qidami alcaybi, ceebtan horreynteeda, sudiqa waxaa la rumaysan albaayicu baa la rumaysan. Oo ceebtani ma waxay dhacday qabla alqabdi buu shaygu lahaa intaan mushtarigu aanu la wareegin, mise intuu la wareegay kadib ayay ceebtani kusoo darisay? Taasay isku qabteen. Baayicu wuxuu yihi ceebtaa muu lahayna intaad adigu haysatay buu yeeshay. Mushtariguna wuxuu leey waxaad igu soo wareejisay isagoo ceebtaa leh. Ee walaa bayinata liaxadihimaa baa loo jeeda, midkoodna caddayn ma haysto, midkoodun qowlkiisa in si loo kala saaro in la qaataa bay noqonaysa. Sudiqa waxaa la rumaysan albaayicu baa la rumaysan. Waayo maxaa baayica loo rumaysanayaa? Baayica hadalkiisu oo ah ceebtu inay tahay waxa weeyaan ceeb xaaditha oo soo darisay, dee asalka ayay waafaqsantay. Oo umuurta xaadidkaa maxaa asal u ah? Alcadam, inaana jirin baa asal u ah. Kan la way horreysay, dee alaslu fi lashyaa alqidam maaha, ashyaada waxaa loogu soo hagaagaya inay horreysay maaha. Waa ta labaade, baayicu asal kale qowlkiisu waafaqsayo luzuum alcaqd. Asalku waa in mar haddii la kala iibsado oo la heshiiyo iibkaasi uu sidaa ku fulo. Taasuu isagu sheeganaya, wax taa ayadii sheeganaya iibiyihii oo ceeb muu lahayn buu leeyahy markii aan kugu wareejiyey. Kan kalena wuxuu hadalkiisu waa hadal ay ka dhalanayso iibkii in la fasakho. Alaslu waa luzuum alcaqd walaslu cadamu alcaybi fii yaddi. Asalku waa intuu hayay inaanu shayga ceebtaasi aanu yeelan.
Waxaana masaladan looga jeedaa ida ixtamala sidqu kullin minhumaa, haddii labadooduba inay run sheegayaan ay suurtowdo. Haddiise midkood hadalkiisu aanu macquul ba ahayn, wax suurtooba aanu ahayn, dee kaa lama rumaysanayo, ka kale ayaa la rumaysanaya. Horta ceebtu waa inay tahay maa yumkinu xuduuduhu, wax soo darintiisu ay suurtowdo, sida indhabeel. Wuxuu leeyahay hashan iyadoo indhala badan igu soo wareejisay, kana wuxuu leeyahay way indha qabtee adoo haysta indhabeesha. Indhabeelku wax soo darin kara soo maa. Marka taasoo kalea la odhanaya mar haddaan caddayn lahayn qof kale ma indha la-ayn baa hadalkiisa la qaadanaya oo asalkii waafaqsan yahy. Laakiin shayguba hadduu ii ka warrama shay aan soo darin karinba, oo wuxuu yidhi anigoo addoonkanaad iga iibisay far dheeraada buu leeyahy, fartaa dheeraadkaa isagoo labaad igu soo wareejisay, may fartu waxay usoo baxday intay adigu haysatay buu yihi. Hadalkiisu miyuu macquuli u socon karaa in far dhan la yidhaahdo inta adigu haysatay usoo baxday? Farta Ilahay baa qofka ku abuuro oo waxa weeya wuxuu dhashaa isaga oo leh farta dheeraadka. Waayahay, waxaa iyaduna lamida nabar qadiima oo dee ay iska muuqato muddo ka hor inuu ku dhacay, ayaa kii iibiyey wuxuu leeyahay waa nabarkan uu cusubi oo intaad adigu haysatay buu ayuu ku dhacay. Kii kale wuxuu leey war miyaanad arkahayn, waa nabar qadiime oo beri hore ku dhacay, dakhalkaasi beri hore ku dhacay. Tee ka qowlkiisu waaqaca waafaqayaa la rumaysanaya, baayica un maaha. Waaye waxaa la mida nabar cusub baabuu leeyahy hadda dhiigu ka da'ayo, muddo ka horna shayga waa la kala iibsaday. Baayic mushtarigii wuxuu leeyahay nabarkaa isaga oo le baad igu soo wareejisay. Baayicuna wuxuu leey war suukan qoyan miyaanad arkahayn ee dhiiggu uu ka da'ayo. Yaa la rumaysanayaa? Baayica halkan la rumaysanayaa. Qowl hunaa qowl albaayic, weliba min gayri yamiin, dhaar la-aan baa lagu rumaysanaya. Taa hore iyadu dhaar baa lagu ayidaya qowlkiisa, mar hadduu sheegashadiisu ay xoog badnaatay dhaartu xaggiisa ayay maraysaa. Waayo marka cuyuubta waxyaabaha la kala iibsada ay yeeshaan waa umuur xaaditha, soo maha? Walaslu idaafatu lxaadithi ilaa aqrabi awqaati. Asalku waxa weeye shayga soo dariyey waktiga ugu dhow ee soo darintiisu ay suurtowdo in loo tiiriyo, waa qaacida fiqhiya. Waayo waxaa masalada laga soo reebaya masaladii ahayd albaycu bishardi albaraa'ati min alcayb. Hadduu marka horeba sidaa ku iibiyey dee laga yeeli maayo, taasaynu hore usoo marray haddaan waxaa la kala iibsaday xayawaan aanu ahayn. Biyamiinihi baa lagu rumaysanayaa buu ihi dhaartiisa. Oo maxaa loo dhaarinayaa? Dee lixtimaali sidqi lmushtari, kan iibsaday laftiisu inuu run sheegaya dhici karta. Calaa xasabi jawaabi, waxaanu u dhaaranayaa sida jawaabtiisu ay tahay ayuu u dhaaranayaa, oo qaabkii uu ku jawaabay markii la doodayey ayuu u dhaaranaya. Oo hadduu yidhi tusaale ahaan inuu igu soo celiyo xaq uma leh, waa inuu markuu dhaarana yidhaahdo wallahi laa yaxiqu lahu radduhu calaya, inuu igu soo celiyo wallahi inaanu xaq u lahayn. Hadduu saa yidhi, hadduu laa yalzamunii qabuulu, shaygaa soo celintiisa inaan aqbalaa laazim waajib iguma aha, waa in sidaa uu dhaarto. Manaa sida wax uu u sheegtay waa inuu u dhaarto. Hadduu dhaa bictuhu maa bictu ilaa saliiman, shaygaasi isagoo ceebtaa ka bad qabaan ka iibiyo on ku wareejiyey, dhaartuna waa inay saa u dhacdo, hadalkaa wallahi waa inuu ka horaysiiyo. Marka calaa xasabi ay calaa mithli jawaabihi, xasab bimacna mithli weeye, bilfatxi weeyaana xasab waxa weeyaan siinka waa la kordhigaya, xasbu lama odhanayo. Wa tusakanu fi shicr, laakiin gabayga oo kale xasbu waa la odhan karaa. Haddaba shaygii la kala iibsaday qofkii laga iibsaday baa lagu celiyey, inuu leeyahay awgeed baa loogu celiyey, laakiin shaygii sidii lagu iibsaday ee lagula kala wareegay wuu iska bedelay, waxbaa ku kordhay ku dhejisan, tusaalahaan wuu naaxay ama cilmiyo aqoon buu bartay oo addoon buu ahaa, ama waxaa ku soo kordhay wax ka soocan oo ka go-an.
Neefkii xoolaa aada iibsatay baa markaad la wareegtay kadib buu dhalay, intuu rimay buu dhalay, intaa dabadeed baad ceeb uu yeeshay baad ku celisay. Addoonku wuu shaqeeyey, gaadhigii tusaale ahaan waad ku shaqayso, lacag baad kusoo saartay, waad isticmaalaysay oo danahaagaad ku fushanaysay. Maxaa laga yeelayaa shayga waxaa kusoo kordhay, shaygaa ceeb uu yeeshay awgeed loo celiyey? Waziyaadatu buu yihi dheeraadka almutasilatu shayga ku dhegani kasimani waa sida cayilka u cayile eh, tatbacu waxay raacaysaa alasla. Shaygii mar haddaad celiso wixii ku dheganaa dee lagama jari karo. Ii magdhabana xaq kuma lihidoo dee haddii lagu magdhabo waxay noqonaysaa shay taabica in caqdi lagu gooni yeelay, shay taabicana in heshiis lagu gooni yeelaa sax maaha. Marka ninkii aad ku celisay bay ayay raacaysaa, markaasay raacaysaa. Geedkii baa weynaaday, isagoo geed yara baad soo iibsatay, wuu weynaaday, kadib baad iin iyo ceeb ku aragtay qadiima, waad ku celisay. Dee inta ku korodhay ma laga goyn karaa? Waa maya, intaad ka goosto kalama adhi karta. Ii magdhabana ma soconayso oo caqdi laguma gaar yeeli kara arrinka. Addoonkiibaa xirfad bartay iyo aqoon, dee xirfaddii iyo aqoontii ma laga jari karaa? Isagoo ka maran ma la celin karaa? Waa maya. Ii magdhowna ma odhan kartidoo wax markaa heshiis lagu gaar yeeli kara maaha. Waa taabicu taabicun wa tatbacu lasla wa licadami imkaani ifraadiha. Wax markaa laga reebi karo shaygii oo laga sooci karo ma aha. Walmunfasilatu buu ihi waxaa shayga kusoo kordhay ee ka go-ani kalwaladi waa sida wixii uu dhalay walujrati iyo kiradii uu soo saaray. Laa tamnacu diidi mayso, horta aradda diidi mayso shaygii in la celiyo, oo dee radinta waxaa keensaday oo sabab u ah ceebta shaygu uu leeyahay, ceebtina waa qaa'ima, way jirta. Markaa shaygii wuu dhalay diidi maysa in ceebtii uu lahaa lagu celiyo, amaba se lacag iyo kharash buu soo saaray oo waa lagu shaqeeyey, diidi maysa in iintii iyo ceebtii uu lahaa lagu celiyo. Waayo haddaba yaa leh ziyaadadii shayga ku dheganeed? Waxaynu nihi way raacaysaa haddii shaygii la celiyo. Tan aan ku dheganayne ka soocan ka warrane ka madaxa bannaan, wahiya ziyaadadan munfasilkaa lilmushtari bay usugnaatay, iibsadaha. Goorma? Waa in radda, waa hadduu shaygii celiye bacda alqabdi, markuu guddoontay uu la wareegay kadib. Wakadaa saasoo taasi markaa khilaaf ma le weyaan macnaheedu. Wakadaa saasoo kale weeyaan xukumku qablahu intaanu guddooman ka horba hadduu ceebta ku ogaado iibkii uu fasakho fil asaxi, oo tan dambe iyada khilaaf qawi ah ayaa ku jira. Waayo marka mas'aladan maxaa u daliila? Neef xoolaa baad iibsatay, neefkaasi muu rimanayn markaad iibsatay, intaad haysay buu rimay, wuu dhalay, ceeb baad ku ogaatay, qofkii baad doonaysaa inaad ku celiso. Neefkii uu dhalay yaa iska leh? Waxaa iska leh qofkii shayga iibsaday ee ceeb uu yeeshay awgeed u celiyey ayaa iska leh. Gaadhi baad iibsatay, waad ku xamaasho, waad ku shaqaysay, waxbuu soo saaray gaadhigii. Waxaa la mida beer baad iibsatay, midhaad ka guratay, intaa dabeed buu shayga ceeb yeeshay, waad celisay. Gaadhigu lacagtii uu soo saaray iyo midhihii beerta laga gurtay iyo neefkii xoolee soo kordhay iyo caanihii laga maalay, wixii oo dhan waxaa iskale mushtarigaa shayga celiyey. Ma ku doodi karo iibiyuhu dee shaygii anaaloo waa tan laygu soo celiyey, wixii uu dhalayna anu maxaan u yeelan waayo, kuma doodi karo. Waayo meesha nas iyo daliil baa yaal. Waktigii nabiga calayh isalaatu wasalaam laba saxaabi waxay kala iibsadeen addoon. Addoonkiibaa kii iibsaday inuu ku arkayo ceeb, kii uu ka iibsaday buu ku celiyo, lacagteedii soo celi buuri. Kiibaa markaa dooday oo wuxuu yihi rasuulka ilaahayow, dee addoonkan ninkan wuu ku shaqaystay oo lacag buu soo saaraye, wuu adeegsanaye, wuxuu soo saaray dee hay siiyo, haddii uu adeegsanayena dee ujro iyo mushqaayad hayga siiyo, laba addoonkaygu isticmaalay. Gaadhigi waa la mid saaynu sheegnay oo tusaalaha dee addoonka gaadhaa lagu bedeli kara, awr baa lagu bedeli karaa oad iibsatay oo aad kirayso, lacagaad kusoo saartay ama aad rararta aad adeegsatay, kadib ceeb uu yeeshay awgeed aad u celisay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi alkharaaju bidamaan, shayga la kala iibsaday ee iibkiisii lagu kala noqday faa'iidooyinkii shaygaasi uu yeeshay intii iibsaduhu uu hayey Iibsadaha iska leh. Waxaana loo dhigayaa, bimacnaa ay muqaabil u yihiin faa'iidooyinkaasi damaanka. Oo shaygu mar haddii qofkii iibsaday uu guddoonto, uu la wareego, damaankiisuu galay, soo ma? Bimacnaa hadduu dhinto dee isagu ka dhintay. Awrku hadduu dhiman lahaa yuu ka dhiman lahaa? Dee qofka iibsaday, soo maa? Marka lama odhanay hadduu dhintana aduu kaa dhiman lahaa, faa'iidooyinkiisina haddaad celisa ma lihid, lama odhan karo. Gaadhigu hadduu gubto tusaale ahaan ama uu qallibmo markii la kala iibsaday, la kala guddoontay kadib, yuu ka dhiman lahaa? Qofka iibsaday buu ka dhiman lahaa. Kaa uu ka dhiman lahaabaa faa'iidooyinkiisana le, haba celiyabe. Oo algunmu bilgurmi, faa'iidada shayga waxaa loo dhigaa, bimacnaa ay u go'aysaa khasaarihiisa. Waman calayhi gurmu shay lahu gunmu, qofka shayga khasaarihiisu uu dul yaal ayaa faa'iidadiisana iska leh. Saasuu nabigu alayh salatu salaam ku kala kaxeeyey. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Waxaanu noqday xadiidkani qaacida min alqawaacid alfiqiya. Qawaacid alfiqiya qaar baa ka mida naskoodu uu yahay lafdu xadiiin, xadiid lafdiga uu yahay, sida tan iyo laa dara walaa diraar iyo kuwo kaleba waa jiraan. Waay, walow baacahaa buu ihi, addoontii hadduu iibiyo xaamilan, iyadoo uur leh, oo fanfasala, ilmihii uu ka soocmo, dee uu ka soo baxo, raddahu, wuu celin doonaa ilmihii, macaha, la jirkeedu celin, fil adhari, isagu yeelan maayo. Addoontay nagaba daayo, hal riman baad iibsatay, waa la isla ogaa inay rimanayd markaad kala iibsanayseen. Hashii intii adigu aada haysay, haddaad mushtarigii taa ay dhashay, hashii ceeb ay yeelatay awgeed baad qofkii ugu celisay. Neefkii yaraa ka waran? Dee neefka haddaanay sidan oo intaad adigu haysay ay rintay, horeynu usoo aragno, adaa iska leh. Lakiin hadda maxaa laga hadlayaa? Neef iyadoo ku riman ay kula timi, iyadoo sida ay kula timi, kaas wuu la noqonayaa buu ku leeyahy. Waxaana masaladu ku binaysan tahay oo ku dhisan tahay ana alxamla yuclamu, shayga dhadigii inuu caloosha wax ku sido in la ogaan karo. Waxa xukunkanna lagu dhisay neefkani soo muu rimanayn markaad iibsanaysa, waxaa caloosha ku jiraa dee lacagtaad ku iibsatay qeyb buu ka aha, oo neefka riman iyo neefka galooftahay isku qiimo ma noqdaan. Marka ma odhan kartid waan la hadhaya, saad ula hadhaysa wixii lagaa iibiyey buu ka mid ahaabe, oo lacagta qeyb ka mid ahaba isaga ku beegnaydbe, waad raacinaysaa buu leeyahy qowlka adharkaa marka la eego. Haanigu wuxuu leeyahay la, oo xamliga inaan la ogaan karin waxaa caloosha ku jira ayuu ku dhisan yahay. Waayo, walaa yamnacu, diidi maayo, alradda, shaygii la kala iibsaday ceebta lagu ogaaday celintiisa, alistikhdaamu, adeegsigu diidi maayo, bilijmac, bilaa khilaaf. Wa wad'u thayibi, addoontii marka horeba carmalka ahayd aan bikriga aan ahayn, galmoodka loo galmoodaa ceeb lagu ogaaday in lagu celiyo diidi maayo. Oo qofkii lama odhanayo waad isticmaashay. Hadda waxaa loo jeedaa ceebta intaanu ku ogaan ka hor isticmaalka uu isticmaalay baa loo jeedaa. Diidi maayo shaygii ceebta uu ku ogaaday inuu celiyo. Hadduu gurigii sanad ku jiro intaa dabeed uu ceeb ku ogaaday, hadduu gaarhigii sanad watay, bil watay, toddobaad watay, oo intaa dabeed ceeb uu ku ogaaday, alaab uu ku gurayey, hadduu doono uu kireynayey, intaanu ceebta ku ogaan, arrimahaasi inuu celiyo u diidi maayo. Addoontii hayibka ahayd, macanaa bikriga aan ahayn, intaanu ceebta ku ogaan hadduu u galmooday, inuu ceebta maruu ku ogaaday uu celiyo arrintaasi ka hor istaagi mayso. Maxaa la yeelay? Waxba lama yeelin de, waxalaalo wax la yeelay maa jiro. Athayib maxaa ku baxay oo inoo soo socda? Albikr. Hadday bikri ahayd oo uu bikri jebiyey, taasi waa waxbuu yeelay oo dee waa ceeb cusub, iin cusub oo u yeelay weeyaan, taas way inoo soo socota. Lakiin tan marka horeba thayibka ahayd waxba ma yeelin dee, istikhdaamkuun bay la mid tahay, oo huyuubada iyo bikro la-aantu ceeb soo darisay maaha dee, marka horeba way lahay. Waftidaadu lbikri buu yihi, addoontii bikrada ahayd bikra jebinteedu, bacda alqabdi la bikra jebiyo, markuu guddoomay kadib, wuxuu ku bikra jebiyey ha noqdo Inuu u galmooday ama wax kaleba, naqsun weeye, waa nuqsaan oo xadatha soo dariyey, mushtariga agtiisa kusoo dariyey. Wa qablahu, intaanu guddooman ka hor bikra jabka ay bikra jabtaana jinaayatun weeye, waa waxyeelo cala almabiici, shaygii la kala iibsaday lagu sameeyey qabla alqabdi, intaan la guddooman lagu sameeyey. Taasina way noo soo socota. Wuxuu leeyahay addoon bikriya baa laga iibiyey, intii uu hayay bay bikrad jabtay. Bikrad jabkaas waa ceeb cusub oo mushtariga agtiisa kusoo darisay, xukunkeedana waynu arki doonaa. Ayib, ama horuu inoo soo marayba. Addoontii uu iibsadee bikrada ahayd inta aanu la wareegin oonu guddooman aanay damaankiisa gelin oo fii damaanilbaayici ay tahay ayuu bikra jebiyey. Waa jinaaya, waa nabar uu geystay oo kale. Markaa cidda bikra jebisay ayaa la eegaya, ma baayicaa bikra jebiyey, ma mushtarigaa bikra jebiyey, ma midaan labadoodaba ahayn baa bikra jebiyey, ma aafa samaawiya baa ku dhacdo musiibo kala heshay oo arrintaasi sabab u noqotay. Kii la eegabana xukunkiisu wuu inoo soo socdaa, waxaa laga yeelayo. Faslun altasriyatu buu yihi. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi tasriya. Tasriyadu waa noocun min anwaac alcuyuub fi lmabiicaat, ceebaha iyo iimaha waxyaabaha la kala iibsadaa ay yeeshaan mid ka mida weeye. Ceebaha iyo iimaha waxyaabaha la kala iibsadaa ay yeeshaan waa laba nooc. Mid waa mid qofka shayga iibiyey laftiisu uu u yeelay shayga oo khiyaano ku timi iyo qish, ceeb isagu u yeelay ayuu qofkii ka iibsaday wuu qariyey, sida tasriyadoo kale neefkii buu gaaxiyey si uu ugu muuqdo neef caano badan, markaasuu qofkii ka iibiyey. Markaa neefkiina hadhow toole wuxuu soo baxay neef aan caano badnayn oo sidii la moodaya aan ahayn. Markaa qish baa la socda dee ceebtan. Wuxuu yihi atasriyatu, gaaxinta la gaaxiye neefkii la iibinayey xaraamun weeye. Tuhbitu waanay sugaysaa gaaxintaasi alkhiyaara, oo qofkii iibsaday iibkaa inuu ka noqdo ayaa markuu ogaado in la gaaxiyey uu xaq u yeelanaya. Cala alfawri bay u sugaysaa, si dhaqso oo deg dega waa inuu mar allaale markuu ogaado waa inuu ka noqdo. Dee waa nooc min anwaaci alcuyuub. Wax allaale wixii la idhaahdo naqiiso iyo ceeb shayga uu leeyahayna waxa weeyaan khiyaarka kala doorashada la kala dooranaya in iibkii lagu fasakhiyo in sidiisa loo daaya waa cala alfawr. Mar allaale marka la ogaadaba waa in hawshaasi lagu dhaqaaqo. Atasriyatu xaraamun buu yihi. Marka neefka lamaba gaaxin kara miyaa? Gaaxintu waa maxay? Waa in la lisi waayo neefka, wa tarku xaliibiha muddatan liyajtamica fii darciha. Neefka haddii la iibinayo waa xaaraan oo dee qish bay noqonaysaa. Nebiguna muxuu yihi? Man khashana falaysa mina. Maxaa lamida waxyaabaha kale ee xoolaha la kala iibsanayo lagu sameeyo ee qofkii iibsanayey si aan xaqiiqadiisa ahayn ugu sawiraya, sida neefkii in sonkor la waraabiyo ama milix si uu neefka ugu muuqdo neef khilis inuu yahay isagoo xaqiiqatan weyda. Mar haddii la iibinayo waxyaabaha noocaasa in lagu sameeyo banaano, waa qishkaa nebigu uu diiday. Oo qishku waa shayga in ceebtiisii la qariyo amaba se wanaag aanu lahayn dadka loo muujiyo, loo tuso inuu leeyahay. Labaduba waa qish. Nebiguna alayh salatu salaam uu dayriyey qofka qishkaa sameeya, man khashanaa falaysa mina buuri. Neefka haddaan la iibinayn ma la gaaxin karaa? Waxay ku xidhantahay gaaxintu miyay wax yeelaysaa mise waxba yeeli mayso. Haddii neefka ay dhibayso lama ogola. Haddii se aanay neefka dhibahayn waxaad odhan kartaa habeenkii inaan liso waan iska daynayaa, subaxii un baan caanaha ka wada maalaya, mar haddaanay neefka wax dhiba ku hayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa tasuru libila waalghanama, geela iyo adhiga ha gaaxinina, yacnaa marka aad iibinaysaan. Faman ibtaacahaa, qofka iibsada bacda dalika fahuwa bikhayri nadarayn, neefkii oo la gaaxiyey qofka iibsadaa Waxa uu u door leeyahay inuu iska haystiyo inuu iibkii ka noqdo bacda an xalabaha, markuu lise kadib. In radiyaha amsakahaa, haddii sidii markaa ay u muuqatay ay noqoto uu iska haysan. Wain sakhitahaa raddaha wasaacan min tamrin. Haddii neefku sidii uu moodayey uu noqon waayo, uu noqdo neef markaa la candho weynaa, caano lagu daayo o laga lisi waayey, wuu celin. Caanihii uu ka maalayna wuxuu ku magdhabi saac timira, wuxuu ku magdhabi doonaa. Bukhaari Muslim baa xadiidka wariya min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh. Marka hadduu shayga iib awgii u gaaxiyey iyo hadduu ujeeddo kale u gaaxiyey waa isku mid. Mar haddii isagoo gaaxsan la iibsaday, xukunku waa sidaa lagu sheegay. Qofkii iibsaday wuxuu khiyaar u yeelanayaa haddii ay soo baxdo inuunu ahaa neef la gaaxiyey oo caanahan ka muuqda aanay ka dhab ahayn, inuu iibkii fasakha ayuu xaq u yeelanaya. Abu Xaniifa isagu waa diiday arrintan, xadiidkana wuu awilay. Waxyaabaha ay xujaysteenna waxaa ka mid a waxay idhahdeen waxaa caanihin ha celiye maxaa loo odhan waayey? Ila saac timir ha raacin baa la yidhi. Haddii caanihii tusaalehaan uu isticmaalo meesha ay ka baxeen, qiimahoodii ha celiye maxaa loo odhan waayey? Ila ashayu yudmanu bimilihi aw biqiimatihi. Saaca timirti wuxuu noqon karaa mid caanaha ka qaalisan, waxaa kaloo uu noqon karaa caanuhu mid ay ka qaalisan yihiin. Marka maxaa saac timira loo xadiday? Taa jamaahiirulculamaa way ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen war may arrinka xagga aad ka egteen ma ahee, qofkii neefka iibsaday ee kaxaystay ee maalay wuxuu ka lisaya war u haya. Waxaa dhici karta kii iibiyey inuu idhaahdo caano badan baad ka listay, 5 litir baad ka listay, isna uu idhahdo war kama lisine 2 litir baan ka listay. Markaa si aan laysuba qabsanba mas'alada xukunkeedu caanaha waxa lagu magdhabayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xad buu u yeelay. Waay wa qiila waxaa la yihi yamtadu, wuu fidsanaanayaa khiyaarku 3 ayaami, 3 maalmood markuu lise kadib ayuu khiyaar yeelanayaa, oo khiyaarku cala alfawr maaha. Waxaanay deliishadeen man ishtaraa shaatan musaraatan fahuwa bilkhiyaari 3 ayaamin, Muslim baa wariyey. 3 maalmood ayuu ikhtiyaar leeyahy, 3 maalmood markuu lise kadib ayuu leeyahay maxay ikhtiyaar. Sida waxaa loo yidhina waa iska caddahayo, dee xooluhu waxaa dhici karta in sabab awgeed caanaha ay u yareeyaan, oo neefka waxaa dhici karta caanihii ka muuqday inay ka dhab ahaayeen, laakiin sababta caanihii ay u yaraadeen ay tahay xeradii oo u garan waayey, inuu safar soo galay oo uu daalay tusaale ahaan, in xoolo markaa waageen uu ku dhex noqday loo keenay oo dee ay hirdiyeen ama ay qaniineen ama dhibaato kale dee ay u geysteen oo sababta caanaha u yareeyta ay tahay. Marka neefkii waa fursad la siinaya. 3 maalmood markaad listo, haddii caanihii ka muuqday aad ka weydo, waxaa caddaatay neefkan inuu ahaa neef la gaaxiyey oo lagugu khalday, markaa waad iska celin kartaa. Kanuu qiilka ka dhigay ui waqiila yamtadu 3 ayaamin ayaa naska xadiidka waafaqsan, oo riwaayadani waxay qeydaysaa riwaayaadka mutlaqa ah 3 cisho aan sheegeyn, waana nasu Shaaficiyi raximah llah oo nasa calaa dalika fi limla saxaxu kaiiruun. In badanoo mutaakhiriinta shaaficiyada ka midiina kaa uu qiilka ku sheegay bay doorteen. Waxaa ka mida Asubki Addamiiri wuxu uhi huwa alxaq, wa qaala alqushayriyu inahu sawaabu. Waxaa kaloo Damiiri uu yihi saa saxda waa inuu 3 maalmood khiyaarkiisu uu jirayo. Waayahay. Fain radda hadduu celiyo bacda talafi labani, caanuhu markii ay meesha ka baxeen kadib, radda waa celin macahaa daabada maceeda saaca tamri, saac timira buu celin, sida xadiidka ku cad. Laakiin bacda talafi labani ma shardi baa inay caanuhu meesha ka baxeen? Maya. Xataa caanihii oo yaalla inuu celiya waajib kuma aha saac timira, waayo nebigu calayh salatu wasalaam caanihii inay nool yihiin iyo in ay dhinteen oo meesha ay ka baxeen isagoon kala qaadin buu yihi nebigu raddahaa wa saacan min tamrin. Marka hadalkiisa waxaa laga fahmayaa haddii caanihii ay baaqi yihiin inaan timir la celinahayn, bal sida saxdii waxa weeye in caanihii oo baaqi ah la celin karo, timir la celin karo.
Wa qiila waxaa la yihi yakfi waxaa ku filan saacu quutin, timirtu shardi maahe, saaca raashina baa la raacin karaa. Riwaayad bay ku soo aroortay ereyga طacaam uu ku soo arooray, waana riwaayaadka Muslim riwaayad ka mida. Dee qiyaasna waa lagu sugi karaayo, waxaa la odhan karaa timirta acaamki iyo raashinkii kalena waa looga qiyaas qaadanaya waa la odhan karaa. Wal asaxu buu yihi ana saaca saacu laa yakhtalif, kala duwanaan maayo bikahrati labani, caanaha badnaantooda awgeed ku kala duwanaan maayo. Oo la odhan maayo hadday caanuhu badan yihiin saaca laga badiyo, hadday yar yihiin saaca laga yareeyo, hadday dhexdhexaad yihiin saaca laga, lama odhanayo. Caanuhu ha yaraadaan, ha badnaadaan, dhexdhexaad ha noqdaan, saacun weeye liiطlaaqi alkhabar. Waayo xadiidku raddaha wa saacan min tamrin buu yihi. Ta kale dee ujeeddadu saynu sheegnay waa in khilaafka albaabada laga xidho, lasoo afjaro, ile haddii kale miyay yaraayeen miyay badnaayeen baa la isku qabsanayaabe. Waay wa ana khiyaarahaa buu ihi, wal asax wejiga asaxahay ana khiyaarahaa, khiyaarka iyo dooryeelashada ku tacalluqa daabadu laa yakhtasu kuma gaar aha binacami, nicmooleyda kuma gaar aha. Oo lama odhanayo haddii geel iyo lo iyo ari la kala iibsaday baa oo la gaaxiyey buu qofku khiyaar u yeelanayaa inuu haysto iyo inuu iska celiyo. Oo geela iyo ariga labadaa naskaa kusoo arooray, lodana waa loo qiyaas qaatay. Haddana saddexdoodaba isku daro, saddexdooda xukunkani kuma gaar aha buuri. Qofkii xoolo aan saddexdaa ahayn iibsada iyagana saasoo kale oo caana leh oo la gaaxiyey iyagana wuu ku celin karaa qofkii. Bal yacumu wuxuu xukumkani caam yeelayaa kula ma'kuulin, mid kasta oo la cuno ayuu caam yeelaya. Waljaariyata buu gaadhaya, addoontii la kala iibsaday ee irmaanayd, iyo wal ataana, dameertii markaa la kala iibsaday ee dabjoogta ahayd iyaduna irmaanayd. Intaba waxa weeyaan wuu celin karaa hadduu ogaado inay ahaayeen kuwo la gaaxiyey inay ahaayeen. Waxay leeyihin riwaayadda Abi Daawud waxaa ku sugan man baaca muxafalatan, qofka iibiya neef la gaaxiyey, mid la gaaxiyey. Muxafalatanna waa nakiro fi siyaaqi shart, marka cumuum bay faa'iideynaysa, neef kastoo la gaaxiyeyba ama noole kastoo la gaaxiyey baa soo gelaya. Lakiin riwaayaddaas waa daciif wey. Aanigu wuxuu leeyahy me xukumku wuxuu ku gaar yahay nicmooleyda oo geela iyo adhiga xadiidkaa magacaabay, loodina waa looga qiyaas qaatay, xayawaanaad kale soo geli maayaan. Sababtaanay soo gelayn waa maxay? Saddexdaasi waxay leeyihiin caano loo qastiyo, laakiin xayawaanaadka kale caano loo qastiyo ma laha, walow kuwa caanoodu xalaal yihiin ba ha noqdaan, sida kuwa hilibkoodu xalaashaya naadiran baa loo qastiyaa bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi walaa yaruddu macahumaa shay-an, mid kastoo hilibkiisa la cuno iyo jaariye ama waxaad tidhahdaa addoonta iyo dameerta hadduu ceebtaa ku celiyo, laa yaruddu celin maayo macahumaa macooda shay-an, waxba raacin maayo. Sababtaan waxba aan u raacinayn waa maxay? Lianna dameerta caanaheedu waa najaas, dameertan dabjoogta ah. Marka ma najaas baa magdhow laga bixinaya? Marka laa ciwada lahu. Waayo addoonta caanaheedu ma najaas baa? Maya, dumarka caanahoodu najaas maaha, shay daahira, bani aadam baaba ku koree. Laakiin laa yuctaadu canhu haaliban, sida haalibka ah wax laguma bedesho. Marka qaarkood da way dhacdaa in ilmihii mid aan hooyadii in loo kireeyo, nuujinteeda in loo kireeyo way dhacdaa, lakin sida haalibka waxba laguma bedesho. Walihaada ba waxba la raacinayo. Wa fi ljaariyati, addoonta wejun baa ku sugan, labadoodaba wejiguu ku sugan yahay, laakiin ka addoonta ku sugan baa xoog badan. Wejigani muxuu leeyahy? Addoontii irmaanayd haddii gaaxin marka hore la gaaxiye awgeed aad ku celiso, sac timira waa inaad raaciso, sidii caanihii waxa weeyaan nicmooleyda. Waayo dee caanahan ciwad iyo bedel waa laga qaadan karaa, oo inaga le ilmi yaraa mid aan hooyadii ahayn baa loo kirayn karaa si ay u nuujiso. Calaa kulli xaal, neefku ama nooluhu Nicmoole ha noqdo ama yaanu noqon, mar hadday caanihiisu nafci leeyihiin, nafci yaanay dadba u lahaane dunyaba ha u lahaadaane, dee maqsuud bay noqonayaan. Oo dameerta caana lagama maali karo, caanaheedu waa najaas, laakiin dee neefkeeday korinaysaa ta caanahali, ta aan caanaha lahaynna dee neefkeediibaa ayaa dee baktiyaya ama korriinkiisu uu xumaanaya. Wa xabsu maai lqanaati buu yihi, kanaalka biyihiisii in la xidho, iyo waraxa midxinkii saliidda lagu ridqayey almursali in isna la xidho, waraxa iyo midxinkii almursali ee isaguna ahaa mid la furay cinda albayci marka la iibinayo, wa taxmiiru lwajhi addoonta wejigeeda in la caseeyo. Iscadayntu ilaa waktigaasay jirtay, soo ma arkeysa? Addoontii buu iib geynayaayo wuu sii caddaynayaa si ay ugu muuqato mid gabadh Cadde oo loo iibsado. Wa taswiidu shacar iyo timihii la madoobeeyo. Addoon ceraysatay weyaano timihuu madoobeynayaa si loogu qaato inan da'yar, ama addoon buu iibinayaayo ciraysto odayoo 70 jir ahoo si loo idhahdo waa 50 jir meelaha ama waa 40 jir buu timaha u madoobeynaya. Waa la isku khaldaya timaha la madoobeynaya, soo ma arkeysa? Wa tajciiduhu timihiisa, addoonka timihiisa in laga dhigo mujacad, macnaa in laga dhigo mid waxa weeyaan leexleexsan oo tusaale ahaan dee saa usoo laalaaba in laga dhigo. Yuhbitu wuxuu sugayaa alkhiyaara, qofkii khiyaar buu sugaya. Oo kanaal baa, beer baa lagaa iibiyey, kanaal biyuhu ay usoo maraan bay leedahay. Kanaalkii maxaa la sameeyey? Markii lagu tusayey waa la xidho, afkaa laga xidhayoo biyi baa ku ururay. Markii aad soo dul istaagtay baa laga furay xadhiggii, biyo badan baa maraya, sooma? Maalintii labaad baad mashiinkii soo istaadhay ama biyii baad ku soo furtay, waaba diniiniq yarba. Markaa ceeb uu lahaayoo dee laguu khiyaamiyo laguu qariye weye. Waxaa la mid a baalkan lagu ridqo sida mooyahoo kalaa ee waxyaabaha saliidda le saliidda lagaga saaro ayaa isagana meeshii saliidda laga sii daynaya baa la xidhay. Dabeetana markii lagaa iibinaya baa la furayoo saliid badan baa ka soo daadatay. Inuu aada wax u ridqayaabaa lagu tusay. Maalintii dambaad adigu ku gurtay sinsin kale ama midhihii saytuunkaad ku gurtayoo saliidba ka saari maayaba, wax yaroo dininiqaba tiftifa baa ka socotaba, waa ceebaad ku celin karto. Addoon baa lagaa iibiyey cad, shaw caddaanka umay dhalanbe waa la caddeeyey, waxbaa la mariyey, ama timihii baa la madoobeeyey, ama waxaa la sameeyey tajciidu shacri. Waa sida dhalinyartu iminka ay sameeyaan, timi baa la maydhayaa, jil iyo waxbaa la marinayaa, timi yaro kuuskuusanoo aad moodo kuwa hadda guntimo lagu xidhay laga furfuray ayay noqonayaan. Maxaa lagu falaya kuwa noocaasa? Waxay leeyiin ninku hadduu timo bisa leeyahay nin jiljilicsan inuu yahay ayay calaamad u tahay. Lakiin hadday timihiisu timaha taagtaagan yihiin haba jilicsanaadaanbe, waxay calaamad u tahay nin adag inuu yahay. Ninkana dee xoog iyo shaqaa loo iibsanaya. Laakiin tajciidka loogama jeedo in timihii la jureeyo oo ka shacri suudaani laga dhiga bay idhaahdaan. Suudaanta maxaa inaga ku jira? Dadka madmadow baa loo jeedaa, maaha waddankan Suudaan la idhaahdee. Almuhim tima adagta in timihii tima adagta timahoodoo kale laga dhigo oo juro laga dhigo looma jeedo halkan. Waxaa looga jeedaa timihiisii haba jilicsanaadaanbe timo markaa iltiwaa iyo inqibaad leh oo isku dhegdhegan oo aada mooddo inay raama yihiin oo kale in laga haddii laga dhigo khiyaar baad yeelanaysa. Yuthbit lkhiyaara. Laa ladku thawbi, maradiisii in khad lagu dhoobaa khiyaar kuu yeeli mayso, takhyiilan awgeed loogu dhoobo, malagelin ama moodsiin la moodsiinayo likitaabatihi inuu yahay mid wax qora fil asaxi. Oo addoonkii baa laga iibinayaa, waxaa la soo mariyey dharkiisoo dhan khad si lagu moodsiiyo inuu yahay mid kaatiba wax qora. Arrinta noocaasi hadhowna waxaa soo baxday inaan waxba qorin. Arrintaasi khiyaar miyay kuu yeelaysaa? Khiyaar kuu yeeli mayso, waayo khadku asbaabo kalu qofka u mari karaa, inuu khadka diyaariyo ama wuxuu ka shaqeeyaaba ay tahay inuu khad diyaariyo, inuu mid tusaalehaan wax dhigta yahay laakiin weli qoris aan baran. Adaa markaa taqsiir iyo gaabin sameeyo dee waad weydiin lahay. Waxaa la mid ah waxaa loo soo xidhay addoonka, waxaa loo soo xidhay qalabkii dhakhaatiirta.
Dharkii cadcaddaa ee dhakhaatiirta loo soo xidhay, dabeetana markaasaa lagaa iibiyey, waxaad u qaadatay inuu dhakhtar yahay. Hadhow buu soo baxay nimaan dhakhtar iyo waxaa cilmigiisa aan shaqo ku lahayn. Khiyaar ma u leedahay iibkaa inaad ka noqoto? Maya. Waayo dee inaad maro wax ku dhista maaha iyo khad qofka marmara iyo haddaad doonayso sifadaa dee inaad weydiisaaba inaad tira war addoonku kaatib ma yihi, inaad tirahdo dhakhtar ma yahay oo wax iska hubisaaba ahayd, adaa markaa taqsiir sameeyey. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.